Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waraysi qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey wargeyska caanka ah ee New York Times. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu waraysigaasi si qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu siiyey wargeyska caanka ah ee New York Times, waxaana uu kusoo bandhigay guulaha ay gaadhay Somaliland xagga horumar, xagga amni, xagga bulsho iyo xagga dimuqraadiyadeedba. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu waraysigaasi ku iftiimiyey in dalka Somaliland uu yahay dal ku yaala gobol istaraatiiji ah, dal hodan ah oo leh kheyraad fara badan oo kala duwan oo dabiici ah, isla markaasina berri iyo badba leh. Wargeyska New York Times ayaa warbixin dheer oo xiise leh kaga warramay nabadgelyada iyo dowladnimada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal dheeri ah ugu jirto inuu Maraykanku u aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale oo ay madax bannaani caalamiya ka hesho, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maraykankana u soo bandhigay in ay si buuxda u isticmaali karaan. Waa Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo bandhigtay inuu si buuxda u isticmaali karo saldhig militari iyo madaarka caalamiga ee Berbera ee ku yaala goobaha istaraatiijiga oo mudnaan weyn u leh amniga badda cas iyo gacanka cadmeed iyo weliba isu socodka ganacsiga caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa kaloo waraysigaasi ku sheegay in isaga iyo dadkiisuba ay aaminsan yihiin in marka la eego fahamka sare ee uu madaxweyne Donald Trump u leeyahay fursadaha xagga ganacsiga caalamka ay dhalin doonto inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Wargeyska caanka ee New York Times waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu booqan doono Washington DC bilaha fooda inagu soo haya. Sidoo kalena wargeysku waxa uu xusay in madaxweynaha Somaliland uu Maraykanka usoo bandhigi doono heshiiska ku wajahan iskaashiga ganacsi, mid amni, mid istaraatiijiyadeed iyo sidii looga faa'iideysan lahaa xeebta Somaliland oo uu dhererkeedu dhan yahay in ka badan 500 oo mayl. Sidaas ayaa lagu soo afmeeray waraysigii uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wargeyska caanka ah ee New York Times, kaasoo uu kaga warbixinayay guulaha uu gaadhay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 35 jirsaday, isla markaasina waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan dhinacyo badan oo la xidhiidha ganacsiga, amniga. Sidoo kale Maraykanku waxa uu soo fadhiisan doonaa ama soo degi doonaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasuu ka samaysan doono saldhig militari oo caalamiya. Sidaas ayaa lagu soo afmeeray waraysigaas oo uu si qoto dheer Cabdiraxmaan Ciro ugaga warramay fursadaha qaaliga ee ku duugan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, xornimadiisiina ka soo qaatay Soomaaliya 1991kii markii midnimadii madoobeyd lala galay Soomaaliya 1960kii.